Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ka imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa kulanka sida weyn loo wada sugaya Champions League lugta labaad ee Santiago Bernabeu ka dhici doonta, ka oo dhex maraya kooxaha Arsenal iyo Real Madrid. Real waxaa gegida Emirates lagaga soo adkaaday gudaha magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ee goolal gaaraya 3-0, taasi oo rajada Real Madrid ceel kusii riday. Hase ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku goodinayeen ciyaartoyda, macalimiinta iyo sidoo kale haliyadii soo maray kooxda Real Madrid inay kasoo laaban doonaan, islamarkaana ku sameyn doonaan comeback-gii ugu cajiibsanaa abid, kaasi oo tan iyo markii laga adkaaday kooxda Real Madrid ay afka ku hayeen taageerayaal ilaa ciyaartooyda u ciyaara, kuwa fariistay iyo sidoo kale tababarayaasha iyo macaaqishaqiinta kooxda Merengueska cadcadka. Hase ahaatee, kooxda Arsenal weli wax war ah kama soo bixin comeback-ga ay ka sheekeynayaan ama ay ka hadlayaan kooxda Real Madrid taageerayaashooda iyo ciyaartoydoodu, balse Mikel Arteta ayaa aaminsan in uu lugta labaad ku reebi doono gegida ee Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid ee dalka Isbaanishka. Ciyaaryahanada ay macquulka tahay inayna kasoo muuqan ama la shaaciyey, sida officialka loo shaaciyey, ayaa waxaa kamid ah ciyaaryahanka Camavinga oo kulankan ku seegaya shan jaale iyo sidoo kale calaamada red card-ka uu qaatay kulankii lugta koobaad ee magaalada London. Sidoo kale waxaynu markaa uu kulanka macquul ahayn daafaca Mendy lagu magacaabo ayaa isne ee ka maqnaan doona, walow Alaba ay joogaan iyo ciyaaryahano muhiim ah. Waxa ay Real Madrid dib u heleysaa ciyaaryahanka waa Tchouameni oo uga ciyaaraya qadka dhexe. Real Madrid waxay u dhitootay qadka dhexe Thomas Partey iyo baasaskiisa waa Georgina ma ninka lagu magacaabo Declan Rice iyo sidoo kale Martin Odegaard ayaa ku ciqaabay kubadaha dhexda ah, oo Valverde ayaa ee booska la geeyey duwaha, kadibna waxay u dhibtootay Real ee dhexda oo lagala wareegay habeenkii ee Talaadada garoonka Fly Emirates ee magaalada London. Guud ahaan intaa ayuu nugegi barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.